Waa hagaag daawadayaal, maanta waxaa baraha bulshada si aada loogu faafiyey sawirada maayarka cusub ee loo doortay deegaanka Buuhoodle, Khadiija Axmed Nuur Aadan, oo ah qofka labaad ama labada haweena ee kasoo baxay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, gaar ahaan golayaasha deegaanka. May maqlaysaa, Khadiija?
Si fiican.
Ugu horeyn waanu kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow Somnews TV. Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga maadaama maanta lagu doortay maayarka degmada Buuhoodle, aadna ahayd labadii haweenka ee keliya kusoo baxay doorashooyinkii dalka ka dhacay. Dareenkaaga waa sidee?
Waan ku dhowahay walaale, aada iyo aadna waad umahadsan tihiin. Dareenkayga lama soo koobi karo, si kaliya laaba baan u faraxsanahay aniga iyo ummadda Somalilandba, waana guul loo soo hoyatay deegaanka Buuhoodle.
Anaguna sidaas oo kale waa ku hambalyaynanaa, maayar. Bal waxaad ka warantaa, waa tuma Khadiijo Axmed Nuur Aadan, dadka haddii aad si kooban isu barto taarikh nololeedkaaga?
Xildhibaanada maayarnimadana ku guuleysatay Khadiijo Axmed Aadan magaceedu yahay. Waxaan ku dhashay degmada Werwer 82-dii. Waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe 98-dii. Waxaan kasoo shaqeeyey hay'adaha. Dugsi sare waxaan ka dhigtay gobolka Sool.
Waan gartay.
Muuse Yuusuf.
Haye.
Jaamacadda waxaan ka bilaabnay Xamar.
Haye.
Waxaan bartay nursing-ka caafimaadka.
Si fiican.
Dadka degdega. Shaqadayda haddii aan kuu sheego, waxaan ka shaqeeyey horta marka hore ururada dawliga ah, ururkaas oo ka dhisnaa gobolka Sool, Daryeel Wan baa la oran jiray. Waxaan ahaa mar afhayeenka ururka, marna waxaan noqday guddoomiye ku-xigeenka ururka.
Si fiican.
Waxaan u shaqeyn jiray dadka danyarta ah iyo agoomaha, maxay ahayd, baahiyaha kala duwan ee waxbarashada, sida caruurta agoonta aan ugu kaalmayno, uga caawino waxbarashadooda, inaan ka bixino waxyaalaha danyarta ah bay u badnayd waxaan ka shaqeyn jiray.
Mayer, waxaan ku weydiin lahaa markan taarikh nololeedkaaga hadaynu intaasi kaga nimaadno, doorashooyinkii 31-kii May dalka ka dhacay waxaa u tartamay in ka badan amaba ku siman 28 haweena oo labada gole wakiiladii deegaanka ah. Intaynu ognahayna laba xubnood oo adigu aad ka mid tahay ayaa kasoo baxay, intii kale kumay guuleysan kuraasta. Marka labadiina xubnood oo adigu aad maayar ka noqotay Buuhoodle la eego, adoo haweenka dareenkoodana eegaya, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay haweenka dareenkooda, horta waan tartamay, waa run, 28 haweena baanu ahayn Somaliland u tartamay. Tartanna haddii la galo de waa la guuleystaa, waana la kala hadhaa. Horta nasiibku labadayadaasi noo siiyey. Haweenka Somaliland ee tartamayana way nagu faraxsan yihiin in labadaasi soo baxaan, wayna noo soo wada hambalyeynaya. Dareenkoodana maanta lama koobi karo, anigoo ay tahay guul labaad inaan noqday maayarka gobolka Buug, marka lama koobi karo aniga iyo iyagaba dareenkooda.
Waa tahay Maayar Khadiija, waxaa la isweydiinayaa imika waxaad igala hadlaysaa degmada Widhwidh, waxaana lagu doortay maayarka Buuhoodle. Bal hadda haddii aad dadka halkaa fadhi fahansiiso, fadhigiinu xagu noqon doonaa, golihiina deegaanka la doortayna xagee iyo xaruntiinu ahaan doontaa?
Insha Allah, haddii aan ku faa'iido degaankayga iyo meesha lay doortay xaruntayda, waxay horta marka hore waxaa lay doortay gobolka Buuhoodle. Gobolka Buuhoodle gaar ka dhacda odaynteedu magaalada Werwer. Dadka Buuhoodle joogaa waxay ka arkaan Werwer, waxayna iga codeeyeen Werwer yimaadeen. Marka waxaan si aad u ogtahay, Buuhoodle waa xuduud Itoobiya ah, laakiin dadka ku nool 100% 80% waxaa la odhan karaa way ii codeeyeen inta joogta, wayna igu faraxsan, wayna iisoo hambalyeeyeen. Waxyaalaha ka dhimana aniga ayaa maxay isdhexgalka iyo horumarka insha Allah isu furi doona.
Waa tahay maayer, degmada Widhwidh iyo degmada deegaanka Buuhoodle oo maayar ahaan lagu doortay, haddaad halkaa na fahansiiso ama dadka aad u sharaxdo, ma laba deegaan oo is hoos taga, ma laba golo deegaan ayay leeyihiin, mise waa hal golo deegaan oo maayar aad u wada tahay?
Haddii aan ku fahansiiyo, waa hal golo deegaan oo anigu aan maayar ka ahay.
Waan gartay. Marka adigu Widhwidh baad joogi doontaa mise Buuhoodlead tegeysaa oo golahaagii deegaanka halkaasuu ahaanaya?
Maya, Buuhoodlaan tegaya iyo deegaanka Buuhoodle oo dhan.
Xubnaha golaha deegaankee aad adiguna kasoo dhex baxdeed maayarka u noqotay tiradooda waa imsa?
11.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Sidaad ka warqabto, shalay xubnaha haweenka ah ee aan doorashooyinka kusoo bixin waxay kulan la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada kula kulmay, waxaana halkaa kusoo bandhigeen dareenkooda iyo doorashooyinkii ay galeen. Fariintaad u diri lahayd haweenkaas, maadaama aad tahay xubin haweene, maayarna aad noqotay maanta?
Haa, waxaan u dirayaa fariinta: guul baad joogtaa maalmo maanta, maadaama anigu kusoo baxay maayarkii gobolka Buuhoodle. Insha Allah waxaan filayaa dee aad iyo aad bay u faraxsan waana iisoo hambaliyadana waxaan kuu sheegay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Khadiijo Axmed Nuur Aadan oo ah maayarka cusub ee maanta loo doortay golaha deegaanka ee Buuhoodle oo khadka telefoonka ugu waramaysay Somnews TV. Aad baad mahadsantahay, maayar.
Aad iyo aad waa mudan, aad iyo.